الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Waanada innagaa ku nool, waanaduna qofku ay anfacdaa wuxu tartaa, haddii wax ku qaatana waxay ka saartaa madowyada, hadday noqonayso cilmiga madowga kaga jira, iyo hadday noqonayso xagga dhaqanka madow kaga jira, iyo hadday noqonayso xagga cibaadada madow kaga jira. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fabashir cibaadi aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Waxaad u bishaaraysaa baa lagu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam addoommo, addoommahaasoo hadalka dhegaysanaya oo dhegadhegaynaya, qaadanayana kiisa wanaagsan oo raacaya intii Ilaahay uu faray iyo wixii uu rasuulku faray calayhi salaatu wasalaam, oo ah wixii naftooda anfacayo ay ku noolaanayaan. Waxaanuu Ilaahay kaga warramay Qur'aanka kariimka ah waxyigu inuu yahay nolol dadka noolaynaya. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed isagoo la hadlaya: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Nebi Maxamed, waxaanu ku waxyoonnay ruux amarkayaga ah, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ruuxda inagu jirtaa waxay noolaysaa jidhkeenna iyo lafaheenna, ruuxdaasna waxa sii nooleeya waxyiga Ilaahay. Waxaan isu taagay inaan yaro balballaadhiyo ama yaro caddeeyo arrin keliya. Arrintaasi waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa waxa shaashayn kara. Cibaadaad baynu qabannaa, shay kasta oo Ilaahay uu jeceliyey oo raalli uu ka yahay waa cibaado. Ha noqdo hadal aad samaynayso, sida inaad Qur'aan akhrido, wanaag inaad farto iyo xumaan inaad reebto, ama ha noqdo ficil aad samaynayso, sida xajka la tegayo, salaada la oogayo, jihaadka la jihaadayo, dhibaatada waddada laga duwayo oo kale, ama ha noqdo wax la aamino oo la caqiidayo, qalbiga la geliyo, sida in la rumeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabuhu yidhi rumeeya qeybka ah, janno in la rumeeyo, naar in la rumeeyo inay jirto, jidka siraad in la rumeeyo, rasuullada in la rumeeyo, kuwii Nebi Maxamed ka horreeya inaan garanayn ee aynaan arag, siduu Ilaahayba Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: warusulun qad qasasnaahum calayka warusulan lam naqsusum calayk. Rasuullada qaarna waanu kuu sheegnay, qaarna kuma sheegin. Bal saxaabi asxaabta ka midii rasuulka markuu weydiiyey Ilaahay rasuulladii ambiyadu soo diray imisay ahaayeen, waxaa rasuulku uu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam 124,000 oo nebiya rasuul buu Ilaahay soo diray, oo 300 iyo dhowr iyo toban rasuul ay ahaayeen oo aad u fara badan. Qaar Ilaahay Nebi Maxamed uu u sheegay, qaarna umuu sheegin calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed waxyaabaha la rumaynayo, hadday tahay rasuulladaas iyo hadday tahay carshiga Ilaahay, hadday tahay kursiga Ilaahay iyo waxyaabaha layna faray inaynu rumayno, qalbiga ku qabsanno inagoon arag, waa waxyaabaha iimaanka ee loo baahan yahay qofka muslimka inuu rumeeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay mu'miniinta Suuratu Albaqara aakhirkeeda inay rumeeyeen dhammaantood Ilaahay, malaa'igtiisa, rusushiisa, kutubtiisa. Waxaanay ku qowleen: laa nufariqu bayna axadin minhum, kala kaxayn mayno rasuullada oo mid gaaru faqooqi mayno, u rumayn mayno, midna beenin mayno, kulligood waan wada rumaynaynaa. Cibaadada Ilaahay sidaas subxaanahu wa tacaala qofka waxbaa ka shaashayn kara. Waxyaabaha ka shaashaynayaana waxa ugu weyn ashirku billaah, Ilaahay kayrkii cibaadadiisna in lala wadaajiyo. Wuxuu yidhi sheekh ka mida culimmada waaweyn oo la yidhaha Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah: fashirku taswiyatu gayri illahi billahi fii ma huwa min khasaa'is illah. Shirkigu waa Ilaahay cid aan ahayn in Ilaahay lagula simo wuxuu Ilaahay gaar u leeyahay. Salaadii, soonkii, zakadii, wanaaggii la farayey, xumaantii la reebayey, cibaadaadkii la qabanayay, Ilaahay cid aan ahayn inaad soo gelisid oo aad Ilaahay la wadaajiso waa shirki buu yidhi raximahullah. Shirkigu wuxuu baabi'iyaa camalada oo dhan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu annaar. Qofka Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiya, soo dhexgeliya, Ilaahay jannuu ka xarimay. Haddii janno laga xarimayna camal u badbaadi ma jiro. Wa ma'waahu nnaar, naar baana hoy looga dhigay.
Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala qofka gaalooba iimaanka kadib, faqad xabita camaluhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Camalkiisii wuu baaba'ay, aakhirana wuxuu noqday kuwa khasaaray. Waxaa kaloo laga warramay qofkii shirki sameeyey haddaanu ka toobadkeenin oo intuu adduunku ku noola aanu ka noqon, inaan laga dhaaf ahayn shirkigaasoo naarta uu gelayo, weligiina naarta aanu ka baxahayn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Ilaahay ma dhaafo in cibaadadiisa cid kale lasoo dhexgeliyo oo lala wadaajiyo, in cibaadada Ilaahay cid kale wax laga siiyo, dheef loogu yeelo cid kale, Ilaahay ma dhaafo. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii ka sokeeya shirkiga, shirkigoo macnihiisuu yahay in Ilaahay iyo cid kale la wada caabudo, cibaadadiisi cid kale la soo geliyo, noocyadaan sheegnay oo dhan Ilaahay ma dhaafo. Wixii ka sokeeya dembi ah Ilaahay cidduu doonuu dhaafaa, cidduu doonuu ku ciqaabaa. Laakiin hadduu qofku ka toobad keeno shirkiga oo uu ka murugoodo oo uu go'aansa dibna aanu ugu laabanin oo faraha uu ka qaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadiisa wuu aqbalaya. Waata Ilaahay yidhi jala wacala: ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alghafuuru raxiim. Ilaahay dembiyadoo dhan buu dhaafaa. Wuxuu ku dhaafaa Ilaahay dembiyada oo dhan towbaduu ku dhaafaa. Hadduu addoonku toobad keeno, towbadduna sida shardi bay leedahay: inuu dembigii ka dhex baxo, inuu go'aansado dib inaanu ugu laaban, iyo inuu ka murugoodo samayntii dembiga. Dembigiibuu faraha ka qaaday, wuu ka tegey, wuxuu go'aansaday dembigaa dib inaanu ugu laaban, waanuu ka murugooday samayntuu sameeyey. Sidaa awgeed haddii shirkigii qofka uu ka dhaco oo uu ka toobad keeno, addoonkii waa laga aqbalaya towbadiisaasi. Haddii isagoon ka toobad keenin oo shirki ku jira uu dhinto, naartu ahoygiisa weeyi, jannaduna xaaraan bay ka tahay, Ilaahay naxariistiisana isma urinayaan marnaba. Waxaa ka mid a waxyaabaha shirkiga ah in qabri la baryo, in qabri risqi la weydiisto, in qabri la weydiisto inuu kaa badbaadiyo cadaab majana uu ku siiyo, in qabri wax loo qalo khawfan iyadoo laga baqanayo, in loo nadro qof dhintay oo la yidhaahdo hebel waxaan nadraya waxaa iyo waxaa, ama in la baryo oo la yidhaahdo Ilaahay iyo awliyada waxaan weydiisanaynaa, Ilaahay iyo Jiilaani waxaan weydiisanaynaa. Xataa qaarkood waxay ku xadgudbeen qaar aan dhoweyn oo wakhti fog fog dhintay oo aan laba aragba, iyagoon arag bay karaamaad saareen oo yidhaahdeen shar oo dhan hebelow adugu naga hay. Sidaa awgeed khulaasada waxay tahay qofka muslimkaahi naftiisa inuu ka badbaadiyo waxyaabaha shirkiga ah. Waxyaabahaad aaminayso waa inay noqdaan wax Ilaahay uu ku yidhi aamin oo sax ah. Wax khaldan qofku waa inaanu aaminin. Cid adduunkan Ilaahay la maamushaa ma jirto, cid wax arsaaqdo Ilaahay aan hayni ma jirto, cid cibaado xaq u leh oo Ilaahay aan hayni ma jirto. Magacyada Ilaahay uu leeyahay iyo sifooyinka Ilaahay uu leeyahay, magacyuu Ilaahay leeyahay, rasuulkuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam qaar ka mida, aayaadka Qur-aanka iyo kitaabkuna uu ka warramay qaar ka mida, lagu soo ururiyey sida rasuulkuu sheegay calayhi salaatu wasalaam 99 magac. 99-kaa magacna maaha 99-ka magacee xadiidka daciifka ku soo arooray ee gidaarada lagu dhejiyey meel walba ku dhegsan ee ay ugu dambaysa assabuuru ee maalikulmulki iyo duljalaali walikraami arrashiid iyo ay ku jiraan. Asmaada Ilaahay ka mid maaha maalikulmulkina, asmaada Ilahay ka mid maaha duljalaali walikraamna, asmaada Ilahay ka mid maaha assabuur iyo arrashiiduna, asmaada Ilahay ka mid maaha subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista rasuulka sala Allahu calay wasalama culimmada qaar baa jira soo ururiya magac iyo wixii ah sugan. Waxaa ka mid a Ibnu Cuthaymiin sheekha la yidhaahdo raximahullah, kitaabkiisa yidhahdo Alqawaacid Almuthla, 99-kii magac buu ku soo ururiyey ilaa magac qura mooyaane, magacaa la yidhaha Alxafiyu oo uu ku daray isagu. Waxaanay culimmada qaar yidhaahdeen magaca 99aad wuxuu noqonayaa Assitiiru. Waxaana ku soo aroray xadiid rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha xayiyun sitiirun. Sidaasuu rasuulku yidhi, Ilaahay waa mid xishood badan oo asturaad badan. Sidaa awgeed qofka muslimkii saddexdaa arrimood waa inuu ka ilaaliyo cid kale. Ilaahay cibaadadiisa cid kasta uu ka ilaalinaya: istusnimo, ismaqashiin, inuu magac iyo maamuus iyo mansab ku raadiyo, inuu adduun ku raadiyo, inuu quud ku raadiyo cibaadada Ilaahay. Cibaadada Ilaahay adiga Ilahay bayna ka dhaxaysaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu yidhi jala wacala: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidda Ilaahay baa iska leh, cid kale ha ku caabudina. Masaajiduna labay noqonaysaa bay culama yidhahdeen. Masjidkanaynu joogno oo kale waa masjid. Masaajid waxaa la yidhaha oo kale toddobada xubnood ee laga sujuudo: wejiga, labada gacmood, labada jilib iyo labada cagood ayaa la yidhi. Toddobadaa xubnood rasuulku yidhi waxaa lay faray inaan toddobadaa xubnood ka sujuudo dhulkaan dhigo, toddobadaa xubnood ayaa la yidhaahdaa masaajid.
Waxaa kaloo masaajida masaajidan la galayo. Dacwaduna waxay noqon kartaa falaa tadcuu maca Allahi ducaau mas'ala. Ducaau mas'ala waa qofku in Ilaahay baryu gacmihiisa kor u qaado: yaa Raxmaan irxamnii, yaa Ghafaar ikfir lii, yaa Tawaab tub calaya. Waa ducaau mas'ala la, waa duco Ilaahay wax la weydiisanayo. Ducaau cibaadana waa qofku inuu tukado salaad oo kale, waayo salaadu waa duco. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay in fara badan qofka muslimka ah inuu salaadiisa ilaashado oo uu ka ilaaliyo wax kasta Ilaahayna inaanu dayacahayn. Suurat Lbaqara Ilahay wuxuu ku yidhi: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Ilaahay ma dayacaya salaadiinna. Laakiin salaadaas waa salaadee? Waa salaada qofka muslimka u ilaaliyo shuruudeedii, arkaanteedii, waxyaabihii fasaadin inuu ka ilaaliyo. Isku soo wada duub, qof kastoo muslim waxa saaran naftiisa inuu ka ilaaliyo laba shirki. Shirkiga weyn oo ah taswiyatu gayr illahi billahi fima huwa min khasaa'is illah, Ilaaha cidaan ahayn Ilaahay in lagula simo wuxuu Ilahay gaar u ahaa, waynu soo sheegnay. Waxaa jira ashirku alasqar, shirkigaa weyn shirki ka yar, bimacnaa sidiisa wuu u weyn yahay oo waa akbaru lkabaa'ir bacda shirki alakbar, laakiin waa dembiyada waaweyn, laakiin isagu wuxuu ka hawaabsan yahay kaa kale. Addoonka ku dhaca camalkuu ka baabiinaya uu samaynayo, naarna inuu u gooyaa laga yaabo camalkaasi, laakiin gaalkii hore la mid maaho, ma gaaloobayo, diinta kaga bixi maayo haddaanu u samaynin sida Ilaahay loogu sameeyo cibaadaadka. Waxaa ka mid shirkiga asqarka dhaarta Ilaahay cidaan ahayn lagu dhaarto. Ilaahay oo keliya lagu dhaartaa. Qofku markuu dhaaranayo cidduu weynaynayuu ku dhaaranaya, waana Ilaahay. Cid Ilaahay ka weyn oo lagu dhaartaa ma jirto. Nin baa ku dhaartay aabbihii rasuulkoo jooga calayhi salaatu wasalaam. Safar buu la socday, rasuulkuna wuu la socday. Rasuulku wuxuu yidhi: laa taxlifuu biaabaa'ikum, man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Ha ku dhaarin aabbayaashiin, qofka Ilaah cidaan ahayn ku dhaartaa. Wuxuu rasuulku yidhi: man xalafa bigayri illaah faqad kafara aw ashrak. Qofka Ilaah cidaan ahayn ku dhaartaa wuu gaaloobay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama shirki buu ku dhacay. Waa ilaa cidaan Ilaahayn qof ku dhaarta. Haddaad aabbaha ku dhaarato ama hooyadaa ku dhaarato ama dhulkaa ku dhaarato ama inaad difaacayso boqor aad ku dhaarato, dadka qaarkood waaba lagu dhaariyaa. Wadamada gaalada qofku sharci hadduu qaadanayo waxaa lagu dhaariyaa waxyaaba aan diinta Islaamka ahayn, mararka qaarkood diinta gaalada, mararka qaarkood waxaa lagu dhaariyaa inuu dalka difaacayo, inuu ilaalinayo qawaaniinta, inuu hogaansamayo iyo wax lamida. Saxaabi saxaabada ka mid ah, Cabdilaahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu, ayaa Kacbadu dawaafay. Dabeetan nin baa agtiisa ku dhaarto, wuxuu yidhi: laa walkacba, arrintaasi ma dhacayso, Kacbadan ku dhaartay. Wuxuu ku yidhi: laa taxlif bigayri illaah, Ilaah cidaan hayna ku dhaaranin. Man xalafa bigayri illaahi faqad kafar. Qofka Ilaah cidaan hayn ku dhaartaa wuu gaaloobay, waa la diiday. Qofka muslimkaahi waa inuu Ilaahay oo qura ku dhaarto. Waxaa ka mid a yasiiru riyaa, shirkiga asqarka, istusnimada yar ayaa ka mid a, ama ismaqashiinta yar ee qof aad ismaqashiisho amba aad istusto ayaa ka mid ah. Rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam: ma idiin sheegaa waxaan idinka baqa badayna Masiix Dajaal? Qaaluu bala, haabay ku idhahdeen. Qaala ashirku alasqar, wuxuu ku yidhi waa shirkiga yar. Fasa'aluuhu faqaala riyaa. Waxay ku dhahaan shirkiga yar waa maxay? Wuxuu ku rasuulku alriyaau waa istusnimada. Saasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, istusnimada yar. Sidaasay ku qaydeen culimada Ibnulqayim iyo Sicdi raxmatullahi tacaala calayhima. Camalada ibni aadamku qabanaya way kala hadhaan qaarkood, qaarkoodna ma kala hadhaan. Tusaale ahaan, hadduu salaad u bilaabo isagoo salaad tukanaya, hadduu u bilaabo Ilaahay dartii, ragcadda ugu dambaysa hadduu arko qof halkaa fadhiya amba uu maqlo hadalkiisu istuso, salaadaasoo dhan way baaba'aysaa. Hadday ahayd salaadaasi 11 ragcadood oo maalan salaatuleyl ah iyo hadday ahayd afar duhura, kulli lagama aqbalayo, wuu ku dambaabaya. Haddii camalku uu kala hadhayo, salaadu ma kala hadhayso. Hadduu camalku kala hadhayana waa la kala reebayaa. 2000 oo shilin buu haystaa, kunkaa Ilaahay dartii buu u siiyey miskiin, Ilaahay dartii isagoo miskiinkiisiiyuu qof uu weynaynaya soo maray. Kunkii kalena istusnimuu u siiyey miskiin kale, isagoo islaa lagu dhahda waxuu bixiya, kun cas baa la dhiibaa buri, saas ugu dhiibay miskiinkii. Camalkiisaa dambe waa ka kac, wuu ku dambaabaya bixintaa uu bixiyey. Camalkiisaa horena waa camal u jira maadaama Ilaahay dartii u bixiyey. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo, cilmigana kuwii bartee ku camal fala Allah inaga dhigo. Wasalaamu calaykum, jazakum Allahu khayran.